Soo waceen warka adduunka ku hayaa marka waxa annaga Buuqaynaba oo buuqa aan sheekaysanay waxay ahaayeen Dad oo odaygii maskiinka ahay dhacay oo ku qaraa.
Mujadin. Walaashay mujadin horta. Walaashay mujadin. Yaa gaal jecel samoo ayaa guutaarano ayaa galbiskoodana dhammaan dunidu gilgilaye waxay timisaam gurigeeda annagoo gaal jecel galbinayna galbisiyo ciyaar tumayna. Maxaa dhacaya codka? Ma adma iga xiray?
Qofkii aan ku qanacsanayn isagaa xorriyadiisa leh. Anigu cidna meesha iguma siiso burjaan hanihiiyan ku joogaa.
Horta Daahirow, Natasha.
Ka gudub. Okay.
Haa, Xawaadlow, Xawaadlow, maad xanaaqdayo minaad qaylisaba maad qoosasho. Haa, waxaan kuu fadhaa uun, waxaan kuu fadhaa uun. Haa, dariiqe afarta jidee soo gasha Xamar anaa dhexda ka jooga.
Ma laga yaabo inaan yeelno in gumaysi ama shaar dowlad noo
Taas oo sababtay dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Yahay marka hore inta aan duqow laga hadlin oo shuuto ka hadlin, bal ninkaan shuuto haddaa wado.
Haa, Xawaadlow, Xawaadlow, maad xanaaqdayo minaad qaylisaba maad qoosasho.
Waa ku kaa Waa ku kaa adeerow.
Haa, waxaan kuu fadhaa uun, waxaan kuu fadhaa uun.
Adeerow. Wixii giftiragaa jecla waa kaa tageen.
Dariiqe Afarta jidee soo gasha Xamar anaa dhexda ka jooga.
Ma fahantay? Xalay ilaa shaaki waxaa wareegaysa Maxaad waxaa wareegaysa meesha.
Xamar Diyaarad ku aad amba duul.
Yaa.
Anugu weligay waa ku dilaa, doofaaraana ku dhala, laakiin Xawaadle xabadaygala dhexaysa cadowga koobaad oo
Ayo wey wax ka hadlay, wax buubuuni maaragtee?
Waa maya.
Haddaba kan maxaa laga buubuunin marka?
Annagoo Sheekh Xasan Barsane na dhalay ee aan sheeganaynin Sheekh Xasan Barsane oo na dhalay ee dhacaankii Sheekh Xasan Barsane ah ee Soomaali maanta taariikhda ay leedahay Awoowaheen Sheekh Xasan Barsane
Caawa dhooqaysan aan leenahay Ay leedahay. ay leedahay.
Ma laga yaabo inaan yeelno In gumaysi ama shaar dowlad noola soo gashto ee gumaysi nagula xakumo.
Ha ka yeelin. No. No. No.
Ma yeeli doono. Gumaystahan ka diidnay nin annaga nala dhashiyo Soomaali aan isla sheegano inuu i gume habeenkii xali tagay ay ka tahay.
Sheekh Xasan Barsane Soomaa.
Hadduu Sheekh Xasan Barsane dhintayna, anigoo dhacaankii Sheekh Xasan Barsane ah ee yaraankii Sheekh Xasan Barsane oo i dhalay.
Daarka hore markaa Ingiriiska sana.
Insha Allah halganka aan wadanna waan sii wadi doonaa ilaa iyo annaga waddankeen iyo dhulka aan leenahay nabad ugu noolaano. Hadday nabadda noo diidaanna, nabaddan diideyna. Hadday xoog wataanna, xooggaan la gelaynaa.
Gaal jecel dhulkooda ay Raxanweyn ka ceshanayaan. Niman isu tagtagay oo cunsuriyiina ayay dhulkooda ka ceshanayaan. Waana ku taageeraynaa in ay iska celiyaan gaal jecel kuwa kusoo duliya aqbali weyn iyo doqonta.
Sax, haye.
Waan ku taageeraynaa. Hawiyow, doqonnimada dhul baad ku bixiseen, maamulaa ku bixiseen, madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda annaga gobolka ugu barwaaqada leh, Shabeellada Hoose annagoo iska leh, oo haddaan nahay Samaale ama Irir Samaale, annagoo gobolka iska leh oo dhulka Hawiye uu yahay, maxaan ka haynaa?
Markaasne
Madaxweyne ku-xigeen ka haynaa Koonfur Galbeed? Maya.
Maya.
Gaal jecel baa loo xoog wen yahay. Dhabaq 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 dhabaq. Gaal jeclow, aniga hadalkayga dhegeysta.
Haye abo, waa ku
Anaa maanta idin la hadlaya, gaal jeclow, dhegeysta.
Waa ku dhegeysanaynaa, dhegeysto, soo fasax.
Waa idin garab joognaa.
Waa ku haye.
Rag baa tihiin, ragga Sheekh Xasan Barsanaad tihiin. Anaa dagaalka anaa hadda Anaa hadda afka furanaya.
Sax, fura, fura afka.
Dhulkiina difaacda.
Hadda ma dhigi kartaa?
Wixii xaquuqulsaanka hor imaanaya ama xadgudubana iska ilaaliya, wixii doqonnimaa iska ilaaliya, dhulkiina ka difaacda cadowgii kusoo duul. Waxaan halkaasi kaga ballan qaadaya qof dambe oo Hawiye ah ama Mursada ah ama Abgaala ama Habargidira oo ciidan dowladeed sheeganaya ama ciidankaas sheeganaya inuu sidii kusoo duulo.
Habartey, haye.
Dadku dhul bay isku haystaan, deegaan baa la isku haystaa. Waxa wada hadala mooye, duulaan dambe iyo dhubuq dhubuq dambe iyo dowlad ma jirto. Waxaa laga hadlaya saraakiisha Habargidir ee ciidanka xoogga dalka iyo booliiska nabad sugidda.